Xishooda walaal, caydu ma fiicna. Weliba shaqada hadda Facebooka ka socda, most of them indhahay soo xidhanayaan, afkay soo xidhanayaan, waxa rabaanay ka hadlayaan. Marka idinkana cayda iska daayaan leeyahay. Marka aniga arrinka aan usoo fadhiistay een halkan usoo joogsaday waxa weeyaan fikradeeda caawo ka hadlaya, fikradaasoo ah Seattle masaajidada ku yaala, masaajid Ilaahay looga cabsado oo lagu tukado miyaa mise waa masaajida qabiil? Ani maalinta iigu yaabka badnayd waxa weeyaan duq baan rayd siinayay, walaa Ilaaha iga sareeya. Wuxuu yidhi, "Adeerow, hee, roob baa daa." Waan u joogsaday, waan ka naxay. "Adeer," baan ku yidhi, "ma ku qaadaa?" "Haabuu igu yidhi, "Iqaad, waa u baahanahay." Waxa weeyaan duq weyn buu ahaa. Waan soo qaaday. "Halkeen ku geeyaa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer, masaajidka ree hebel igee, qabiil hebel masaajidkiisa igee." Qabiilka laftarkiisa inaan meesha ka sheega ma rabi, dadaa moodaya inaa lagu agtaagaraynaayo baarawana saydaa. So most of the Seattle masaajidada ku dhisan qabiilay u dhisan yihiin. Be honesty, qofkii diidi iyo qofkii ka xanaaqiba, because maanta qof hadday dhibaata ku dhacdo waxaa la leeyahay yuu yahay, yay tahay. Lama dhahayo qofkan waa qof muslina, caawitaanu masaajidka usoo doontay lama dhahayo. Masaajid baad u tegaysaa cibaado iyo dar Ilaahay, islaam baa kaa soo horbaxaysa, waxay rabtay ku leedahay meenas anaa ree hebele masaajidkan dee waxba iskaa kaa dhigaysaa inay kaa xigto. That is wrong. Baytullaahi weeyaa naa baytu qabiil. Marka masaajidada Seattle ha laga daya qabiilada. Aniga waa ku tukan jiray mos dhowr masaajid, laakiin asloona qabiil timiday maya, kuma tukanayo. Gurigayga igaa ajir badanba haddaan haweenaha gurigaygaaba inaan ku tukada ii habboonba. Ragga waajib ku tahay inay masaajidka aadaan. Ani qof dumaraan ahay, Ilaahay meeshii aan ku tukada buu igaga aqbali. Baytullaahi haddaan aado oon ku tuka idhaaho oo dee qabiil meeshii yaalla dhibkeeday leedahay. Marka Seattle masaajidadeeda qabiil bay u dhisan yihiin. Heer waxay socotaa ree masaajid hebel, qabiil qabiil bay masaajidadii noqdeen. Subxaana Allah, hala iska daaya, waa laysi ogyahee. Ani waana hadlaa, runtana waan sheegaa. Allah waan ka baqaa, waxaan ka bacay ee aanan jirinba. Talabaa waxaa soo hadhay, hadda ka hore gabadh dhibaata ku dhacday, iyadoo qaylinayso, baruranayso, ooyeysa, masaajidka Abubakar aaday. Fridaynay ahayd. Bannaankaa loo soo wala baxay, weliba dumaraa soo baxay, ragguna way baxayeen. Gabdhaa la socday gabadhaas. Markaasaa gabadhihii baa qayliyay, "Gabadhan hala caawiyo, gabadhan waa sida, gabadhan waa kan." Gabadhan way ooyeysaa, way qaracsan tahay, dhibaato aada xun bay ku sugan tahay. Halkana lagaba soo boodayba, naayay tahay, naayay ahayd. War beydkii Ilaahay baabad hortaagan tihiine, goormeed qabiil xasuusateen? Soomaali goormay xoroob? Goorma waddan iyo dal dhisme? No, waa daalaysaan. Hadda madaxweynaad dooranaysaan, waa u sacabtumaysaan, waxaa hebel waa hebel waa hebelkeegii waayahay. Bal muddaanu siinaye, baruun ha caayina, ha aflagaadaynina madaxweynaha maanta jeceshiin eedo u boodaysaan. Ama sidan ahaada oo jeclaada, ama dee Soomaaliya meel iskugu imaada. Hadda madaxweynahan aad jeceshihiin eed u boqdhumanaysaan, madaxweynaha amba waan jeclahay, aqoon ba uma lihiya.
Laakiin waxaan ka xumahay beri cayda iyo ceebta xunta ay gaadhaysa. Car Soomaaliye, 4 bilood ama 2 bilood caydiina yaan la maqle, xumaantiina yaan la maqle. Ininka markii aa ma aragtay aad israacdaan oo adduunku dhan in raaci. Qaxooti baad tihiin, dal ma lihidin, dadna ma lihidin, sidaasaad ku dhammaateen. How many years unbaad qoryo iskula taagantihiin? How many years unbaad isxabadaynaysaan? Imisaa ilmaa dhammaaday? Imisaa hooyo dhammaatay? Imisaa aabbo dhammaaday? Wax aad ka naxaysaan ma laha. Heer waxaad gaadhay intaad qaxooti Maraykan ku timaadaan, diintiina aada lacag ku gadataan ood gaalo noqotaan. Iimaankiyaaba iniga gubtayba. Goormaad gobonnimo heshaan? Goormaad heer gaadhaysaan, Soomaaliya? Waa markaad iskaashataan eed qof walba qofkiisa uu kusoo dhawaysto. Horta Soomaaliya intaasaan uga baxa.